Yes, meeshii aan rabay Rome igu helo. Aniga footballer ahay, waxaan shaqadeedii waayay Chelsea oo gaartay finaalka tartanka FA Cup-ka. Horaanna waxaa u joogta finaalka kooxda Manchester City. Manchester City vs the Blues Chelsea. Alla, meeshaas waraa yaallo. Chelsea hadda ka hore waxay sameysay, waa baari kartiin. Manchester City ayay 2021-da Man City oo dadaaleyso, rafaad badan bixisay, Pep cirkaa ku jiro lahaa, Pep wax walba waa sameysay, laakiin ceebta ugu weyn ee dhexda ka taagantahay ilaa aadan Man City jamba u qaaday iyadoo laleeyahay 2021 Pep kabirkiisu koobkaas ku waayay. Rodri iyo fariisinaba hal soo gala ciyaarta, 1-0 ka hafa ha dhaliy. Mendy goosha ugu jiray. Mendygaas sheeka haddaan kaaga wadaa, rikoor kaluu sameeyay haddana. Mendy goosha ugu jiray, wash kaya goolka dhaliyay, fiiq fiiq fiiq. Sidaasi jambaa ku waayeen. Ilaaha ku dhaartay, waa baari kartaane. Chelsea maalinkaa markay Chelsea ka badiyeen, City markay ka badiyeen, wixii intaa ka dambeeyey Chelsea waa la qabanaya, lugtaa lagu hayle. 12 kulan oo xiriir la garaaca marsi loo dila loo dila. Waayadaa dambe hadda hal mar badinaya maynaaba, inta kale lugtaa lagu haya. Ilaa hadda ciilka City ma iloobin. Chelsea oo xaaladda ku adag tahay, Chelsea oo macalinkooda ceeriyeen, macalin Klopp laha meesha joogo, aa la isqabana hadda waa la is arkaa. Wadheerka ma gaari. Maxaa kulankan leeyahay? Saraashaan siinaya wuxuu dambeeyay kubadda cagta Frank Lampard oo waxaa arkay intaasoo kun u khudbeynaya. Coventry maanta koobka qaadaysa, Coventry City Championship ka dheesha. Lampard halka mar uu hadla sida loo qayliyo le sawiradii ay ku wadaa iyo Lampard wuxuu dhahay wax badan ay muuqaalkan soo fiirtan. Haduu leedahay muuqaalka like saar, share ilowina barteena YouTube markaana subscribe dhahdaan oo aad gabal horta maasantihiin. Waayo markaan aan muuqaalka bilaabano, waxaan ku bilaabaynaa kooxdii ahayd Chelsea. Markaan ku bilaabano Leeds United oo final imaaday. Badanaana inay City final ku imaado, in Liverpool final ku imaado, inay Spurs imaado iyo inay ilmaha yararka ku imaado final. Ilmaha yararka wax ka darmanaa. Liverpool qabtay, Crystal Palace koobka qaaday, City koobkii laga qaaday. Idin ilmaha yaryarka ee koobka waa kaa reebaya, waana kaa qaadaan wax kale. Intaa ilmaha ka korsaan ilmaha yararka, sababtoo ilma jaamba ma dheelaan, horyaalka ma hunguriyan karaan. Maxay gaarayaan? League Cupka, FA Cupka. Queens Park Rangers, haye, Stoke City, Leeds United, Southampton, Everton, Leicester, wax yararkaani koobkaani ka faa'iidaysanayaan kaliya. Leeds United ayay soo direen Chelsea, ma kaftamayaan, 1-0. Chelsea waa kuwa jooga. Maxaa rabtiin? FA Cupka anaa rabnaa waay ya. Okay, haye, FA Cupka yaa jooga? Shacab maa joogo? Ma City joogto? Weliba City noocee waayahe? Okay, hortaaga beelow adag walaalo, caddeyntaana aan kugu jeclaa. Dadka been mu sheegays, warqad dheeraa wadataa oo caddeyn eh. Okay, Pep Guardiola asaga waa noocee? Fiiri meeshaan yaa, lixdii kulan ugu dambeysay Pep Guardiola u dhilaan musa ikaadi. Kulankan Carabao Cup uu ahaa. Kulankan Arsenal ayaa 2-0 loo badiyay, koobka laga soo qaaday. Midkan FA Cup uu ahaa. Markay Chelsea iyo Leeds isku aadeen, Liverpool iyo Manchester isku aadeen, Liverpool la qabtay, FA Cup waaye, 4-0. FA Cup waaye, semifinal waaye, 4-0. Maya, semifinal marka ma ahayn, quarter final marka maya. Okay, iisug waaye oo baaraay. Ilaah maskaxda iisiya. War 2 isbuuc ka hor wixii dhac ma xasuusan karaa? Isbuuc ka hor wixii dhac ma xasuusan karaa? War maxaa cunaa maskaxdan? Maxaa loo cunaa? Madax malaaya la sheegayay, madax malaaya la sheegayay. Maxaa loo cunaa, saxbiyaalo, maskaxdan? Wallahi saxbiyaalow, hadda haddii qor lagu qabto, xale maxaa ku cashays dii la sheeg makasahay. Wallahi xale maxaa ku cashay hadda? Wallahi waa kaasaa, ma xasuusto. Xaladan maxaa ku cashay ma xasuusto. Ilaahu maskaxda sii rabiyo, xasuusta Ilaahu noo soo celiyo. Okay, quarter final uu ahaa, right? Semifinalka Southampton ay la ciyaareen xalay, tobatii finalka ay gaarayeen. Waayo marka fiiriya, Arsenal ma jilcanta maanta? Soo Man City ma xifaaltamaan? Soo dagaalka ma dhexeeyo? Waa la qabtay, 2 gool oo labadii koobkan waa laga qaaday. Man City Liverpool u xogtay. Maxaa waaye? Quarter final waaye. Liverpool koob kale ma haysta, horyaal ma qaadayso, jamba ma qaadayso, League Cup ma jiro. City ay qaaday FA Cup kiina adkaysa ma aho. Waa la qabtay, 4-0 lagu baday. City ha ku adig waaye. Intaa kaliya ma ahan. Chelsea war saddex kooxood oo waaweyn garaacay, waxaane saddex tartan oo kala duwan waaye. Arsenal la garaacay, koobka laga qaaday. Liverpool koobka laga reebay. Chelsea la qabtay, horyaalka 3-0 lagu badiyay. Arsenal la qabtay, horyaalka 2-gool lagu badiyay. Burnley la qabtay, waa la dilay. Southampton waa laga badiyay, final la tagay. Pep Guardiola lix kulan Ayuu guuleysanayaa oo xitaa uusan bareeja galeen oo saddex kamid ay waaweyn yihiin, weliba afar kulan kamid a, laba kulan oo Arsenal ah, mid Liverpool, mid Chelsea waay. Pep dangerous uu noqday. Chelsea fanaanad xun waa idin baqaya, is ilaaliya. Okay, Chelsea marka raggaasi la dheelayaan caawa, marka Chelsea way guuleysteen, gool eber ku badiyeen. Kubad geeskan ka imaaday ayuu madaxa ku dhammaystiray ninkii ahaa markaan Enzo Fernandez, right? Intaa markay xaaladda marayso, Chelsea hadda maxay samayn karaan oo u fududiyey? Okay, finalkan goorta la ciyaara waa soo ogaan doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Ma baxo maba. Chelsea wax kale kama fikirayaan, raggaana horyaal ka fikiraya. Laga yaabo markaa inay wax isku aadistaan, wax kala dhigtaan, inaad ka faa'iidaystaan waa macquul. Waxaad ku khasban tihiin inaad koobkan qaadaan. Macalinkan yariiska ayaa Coleman leeyahay, at least koobkan keen. Maba joogaysa anaaba ko adoo lagu burin rabaay ama shaqada u laabanaysaa. Maalahaasba markii macalinka Chelsea ay ceerinayeen insa Maresca columkan aa sii joogay oo back up sii ahaa. Haddana back up aana tahay, haddii macalin cusub la keena waa fadhiisanaysa. Marka kolley Chelsea waxoogaa isku aadaneen ayaa markaan isqaban doonaa. Bal warka waxaan dhihi doonaa ilaarado. Chelsea gool ay ku badiyeen, Leeds ay dileen, intaanba guul waay. City kaa qaado, laakiin Leeds ku rabto ay faantaa kaa adiga waay. Maanta markaa City ku rabto hurdo raaxa lahaad seexan, sababta waxaad ogtahay City inay balaayataad ogtahay, City inay mucjisata ogtahay, laakiin markay Leeds ku rabto hurdo iyo hoyaad ma helaysid. Waa sida anigu dhacdo ka aniga. Maxaa anigu dhacay? Anigu waxaa igu dhacday kooxdan ay leeyihiin Real Sociedad oo koobka iga qaaday. Waxaan ka shalay, maxaa Barca u reebtay? Barca cadowgeeda haba iska bursatee, maxaad Barca u reebtay ay qabatay? Sababtoo ah tan, laakiin ma dhahay ceeb wayno, ma cuno, waa loo cunaan dhihi, laakiin ceeb waay waaba dhehe. Laakiin by the way, marka annaga waxna ma cuni karno, waxna ma nagala cuni karo. Dadkii wax cun lahaana u diidna, annagana maana cunin. Real Sociedad adiga horta anaaba qabiil ahaan ku raadsana, adiga isdiyaari, aabbaha cunay intaa waay. Marka Chelsea way guuleysteen, hadda finalka waxay isku aadeen FA Cup-ka kooxda Manchester City. Marka kulanka kulan xiiso noqon doonaa. Taaga beel aniga hanaan boojeenin hee maxaa tolalo saadaasha sii. Okay, taariikhda intii aniga ah haddeertan aan social media ku jiro, aniga social media waxaan soo galay dad qaar maalinlahaas markii wejigayga soo saaray ee dhaheen wiil cusub waa soo baxee. Yacni maalinkaas ilaa hadda aada yani muuqaaladeeda loo soo qaataa TikToka, saaxiibada aad ay mahadsan yihiin. Dadka qaar marka maalinlahaas markaa soo baxay, haddana waa soo mogta. Aniga waxaan soo baxay November 2005-tan soo baxay, ma wejigii soo bandhigay. Dadka qaar waxay dhahayn wiil cusub waa soo baxay, TikTok uu waalay, meel kastuu qabsaday, fooradiisaan ka joogi laanahay. Dadka caamada ee waay aniga, laakiin dadka waa ogyihiin. War aniga daraa waxay kala soo bilaabeen kartoon xilligaa fasiri jiray, dadka kala soo bilaabay aniga kartoon la codeynayo, wax la codeynayo Soomaaliya yaa keen wax la codeynayo filmaanta intii marka laga soo tago in ciyaartoy cod la saaray ninka keenayaa waay faanna ma ahane, waa ogtiin ninkii Virgil van Dijk, muuqaalkii Virgil van Dijk xasuusto adiga. Laakiin qaar kamid a legendska uu xiriyeen, qaar kamid a hadda inay xasuus galaan laga yaaba ilmaha haddii bartamihii ka saayaan. Waraa Virgil van Dijk muuqaalkii 900,000 oo qof aa daawat, malyan uu ku dhawa muuqaalka. Ciyaartooyda xilligaa fasiri jiray Sergio Ramos aa leeyahay wuxuu dilaa Sergio Ramos, hadalkiisa afkiisa fasira aniga. Haye, Virgil van Dijk ayaa leeyahay waryaa Arnold budkii keen miya, Fabinho miya budkii keen uu leeyahay. Markaasaasaan dhihi jiray. Messi ayaa wuxuu leeyahay fuq, taas anaa keenay. Ciyaartooy caadi kartoon ah ayaan garaaci jiray every game, dadka ugu tashan jiray karbaashka xilligaas. Manchester ka laga badan iyadoo kartoon aan keenaya waa turjuma aniga. Intay jirtay xilligaas 2019-kii dhammaadkeeda. YouTube-kayga waxaan furay 2020-kii January, bisha koowaad aan furay. 20-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii, 24-kii, 25-kii, 26-kii, 7 years lagu jira social media. Weliba xataa markaas YouTube-kayga markaan bilaabi lahaa 2019-kii, 18-dii, riwaayada aan jiri jiray aniga, beerta nabadaan riwaayad ku jiri jiray aniga. Meelaan soo galay aniga ma lahan. Aniga Najm Najshaad iyo Nini Dance iyo 2020-kii reaction ana ka bixi jiray aniga. Sharba markuu soo baxay waa ka horya aniga, Sharbo aniga reaction ani soo aan reaction aan bixin jiray, yani heesaan fasiri jiray. Okay, markaas ay leeyihiin Tiger Bell hadduu imaaday. Social media rafaada usoo maray. Dad qaarad waxaa laga yaabaa markay arkaan in lasoo qaadanayo inay u maleeyaan Tiger Bella TikTok dhan lasoo qaadanayo, ilaa TikTok ku jira haddaa Tiger Bella qortid intaasoo muuqaal lee kaasoo horbaxayso ay dadka qaar leeyihiin haddeertaan right now. Laakiin waxaa kasoo mara ma og. 2020-kii halkaas sano oo lagu daray 2021-dii, 2021-dii afarta bil ee ugu horeyso ilaa iyo 2020-ka oo dhan Ilaa iyo 19-ka qaybteeda hore dhan waxaa tijaabini ma lahan. Saa si la ii daawado waxaan tijaabini ma lahan. Heesaa reaction ka bixiyey, dhar weynaan soo gashtay, waxaan noqday shactiroole, dhagaxyaan qabsanaa, shactiroole noqday. Haye, riwaayadaan jiri jiray, muuqaalo ma arkin anoo labada garbood, laba garbood iska wato, maarata badda anoo joogo, maarata kabeyga wata, iyagana kawada wataan lee daanyeer ah. Riwaayadda markaas banaanka aad, gudaha aad, meel kasta aad, isku dayga igu podcastigaas manaa ka sheekeyn doona insha Allah. Hadda muuqaalkaa dhamaanaya maalin haddaa meel ku aragtaaga beella wareysigiisa, haddaa meel ku aragta haduu ku dhaaf adiga waaye. Ar nolosha waxaa ka soo maraa weli wax badanaa ii dhiman, waa yarahay. Soo qof oo maanta 70 jir iyo 60 jir iyo 50 jir iyo weli ma ihi. Okay, aniga hadda ii jeedid 49 saan i jira, ma aamine saacaato waa fiiri afar dad qaar ay ka saaxiibeen waraa markaas oo kale soo koobayda leeyihin intaa kafta waa saaxiib. Marka maalin ka sheekeyn doona waxyaabahan soo mara haddii Ilaahay yira insha Allah waa wada joognaa. Marka bal waa arki doona waxa dhici doona haddii la yiraahdo kulanka halkaas ugu baxay. Maya, saalaashan dhiiba saalaasha waxaan ku keenay waxay tahay, waxaan ku keenay waxay tahay arrintaas saalaasha aniga tan iyo markaa social media soo ilaa hadda saalaasha aniga mar kasta oo Man City koox kala dheelaya walaa u fiir soo baara war ma soo helaysid. Mar kasta ee City koox kala dheelayaan inaan dhaho City laga badana ma soo helaysid, sababtoo City mar walba prime ay ahayd, prime le City ahayd. Pep imaadaya ilaa City prime le waay. Intaa waay salaash City iskale cid kasta og 2 gool 0, 2 gool gool, gool 0 City intaa ku badan karaysa. Arki doona waxa dhici doona haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena sabeelow inta markaa sheekada marayso, kooxda Al Ahli oo ku guuleystay Asian Champions League, ninka ay leeyihiin Ferland Mendy, anigu igu Mendy Mendy fooda iga dhaafna, Mendy saxib bashaal, Mendy no Mendy walaalo fooda iga dhaaf. Ferland Mendy, Ferland Mendy man Edouard Mendy, meeqa Mendy ay jirto horto? Ferland Mendy kan Real waay, Edouard Mendy kan waay goolayan waay, Benjamin Mendy waa kii oo Manchester City waay. Isku waxaan isla Mendy isla ninkan mucjiso sameynayaa. Ninkan waayihiisa wuxuu ciyaaray toddoba finaal uu ciyaaray, toddoba jeer oo clean sheet samaystay. Todoba dadka qaar ma dhahan wax ninkan maya, todoba finaal, todoba clean sheet. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Weliba Man City hadday marka kulanka hadday ku sheeg ku dhahay Man City hal gool hore loo bidi, asaa goosh ku jiray. Al Ahli koobkaanay qaadeen, Al Ahli koobkaanay qaadeen, asagaana sababteeda lahaa. Todoba kulan oo dheelay oo Champions, todoba kulan, todoba finaal oo dheelay, todoba kulanba clean sheet oo samaystay. Yani maaha todoba gool maaya, clean sheet waxba ma laga dhalinayn micnaha. Mendy gaal weyn waaye, inkastoo inuu Muslim yahay naa u malayn, hadduu Muslim yahay cafwan. Sidoo kalena saabyeelow intaa marka sheekada marayso, ninkii ahaa Pep Guardiola kadib markuu maalaha u gudbay dhankan ee finalka FA Cup-ka muxuu noqday waayey? FA Cup markay noqoto tan iyo markuu Pep imaaday, City waa kooxda ugu guulaha badan leh waay, waa kooxda goolasha badan dhalisa waay, waa kooxda clean sheet badan samaysta waay. Afar jeer ayay final gaareen oo xiriira, waana taariikh cusub oo cid hore u samaysa ma jirto ilaa Pep iyo kooxdiisa mooye. Pep gaalweyn waa wuxuu sameynaya waali waaye. Sidoo kale Pep wuxuu maamuli doonaa no way waa warey. Pep kulankiisii 24aad ayuu Wembley ku ciyaari doonaa Guardiola, 10 ka mid wuu guuleystay. Abay abay, Pep Wembley gurigiisa kale ayay markaa runtii la mid noqotay saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Rice wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay still kooxda Arsenal inay hanan karayso horyaalka Premier League, halka Karim Benzema uu leeyahay Benzema ayaa sidaan leh Vini Jr lama imaan, labadaba waa ciyaartoy halis badan leh oo dangerous waaye, killers ayuu dhahay, waa laba ciyaartoy aan kala dhicin ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Karim Benzema. Sidoo kalena Paul Bailey Pogba ariyaa fashionista ahaa, ariyaa soo baashaalay, fanaanad yar waxaa lasoo xirnaa saa camal iska ah stretch oo kooxdiisa Faransa kula dheelayso ama Juve oo kale ama Manchester oo kale. Tan hadda soo gacmo gaab maahan, tan fiiri soo maahan, tan waxaa laga soo dul xirnaa fanaanad stretch ah oo gacmo dheer iidan ah. Okay, laba gacmo dheer ma qabto, hal gacmo dheer qabtaa bis. Gacantan way gaaban tahay, tan waa gacmo dheer bis. Arba inta waxaa lagu soo qornaa ha iyo qudaar wax u eg camaanta lagu soo qornaa yo iyo fashion asaa dhameeyey. Paul Bailey Pogba hadda wuxuu dhahay, Paul Bailey Pogba wuxuu leeyahay daafic ugu fiicnaa runtii aan la ciyaaray waa Raphael Varane, sababtoo ah isaga wuxuu ahaa mid xoog badan leh oo xawaaro badan leh oo maskax badan leh, xitaa wuxuu ku mathaalay muu la barbardhigay ninkii ahaa Rio Ferdinand. Vincent Kompany wuxuu dhahay, wuxuu ka hadlaa kulanka ugu dambeeyay saddex gool kooxdiisa laga hormaro ka hadlaa. Wuxuu yidhi yee waxaa nagu dhacay bilow wax wanaagsan ma ahayn kooxdeena, qaybta hore waxaa moodaa inay ka muuqato dhoohanaan fara badan leh. Okay, Kooxda ismaysan haysanin, waana midda keentay intaa gool laga dhaliyay, laakiin wixii intaa ka dambeeyey diiradda ayaan saarnay guusha, danna waan guuleysanay, ayuu leeyahay. Hadalka fahankiisa guud intaa waa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Jose Mourinho waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Sidoo kale wuxuu si cad hore ugu sheegay inuu rabo in chance labaad yani laga siiyo kooxda Real, si markaa runta uu noqdo macalinka kooxda Real. Real weli go'aan maysan gaarin, way sugayaan mustaqbalka waxa dhici doono. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Areola wuxuu rabaa inuu noqdo macalinka Chelsea, laakiin Chelsea ilaa hadda umaysan furin, umaysan xirin. Maamulka Chelsea waxaa leeyahay silent, way aamusan yihiin weli, bal arkadan waxa dhici doona haduu ilaahay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Wayne Mark Rooney wuxuu leeyahay Jeremy Doku dangerous waay, markuu form fiican ku jiro cidnaba ma joojin karaysa isaga. Sidoo kale wuxuu leeyahay xoog, xawaare iyo sidoo kale dribbling, labadaba isku darsaday, markastuu fiican isaga waa dangerous, ayuu leeyahay Wayne Mark Rooney. Matheus Cunha wuxuu leeyahay markii aniga aan yaraay waxaan aad jeclaa Ronaldinho, sidoo kale waayanaan dambe waxaan aad jeclaa ninkii ah Neymar Jr Junior da Silva. Sidoo kale cid kasta oo Brazilian u dhalatay waxay jecel yihiin Ronaldinho ama Neymar, halka xilligii dugsiga waxaa lagu yeeri jiray Neymarzinho, Neymarzinho ayaa lagu yeeri jiray, uu leeyahay ninkaa leeyahay Matheus Cunha. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah Frank Lampard ugu dambeyn waxaa arkayay isaga oo isagoo markaa runtii garoon dhex joogo, kooxdii koobka ay qaaday, meesha uu taagan yahay, meeg uu wato, markaasaa garoonka waa lagu qabana si loo buuxa le. Hal mar uu hadlayaa, halka mar uu hadlo aadaa loo buuxa. Firiiska biimaa ku yiri saxaabo isoo fiir daxriifta hadda fiiri caaga waa kana notale oh no kani soo saaxib no toddoba biyo ku jiro basi saaxiib albaabka joog isii muuqaal samaysan loo joog isii fur la'aan iyo keen furkiis bidan yeelanay malaayada firiiska biyo ku jirano kuwaas la soo shubis. Soo marka saxbiyaalow, cafwan kama jelayo waqti ugu soo waxa ma jiri kari waa soo muuqaalka la rabaa inaan sameeyo kii saddexaad, kan labaad waay. By the way, marka saxbiyaalow, waxaa marka aan arka hadday koobkii horta qaadeen ilmaha hadday ujeed Coventry koobkii qaadeen Premier League maana horta waxaa leeyahay welcome to EPL. Frank Lampard nin weyn imaanay kooxdan waa la soo jihaaday ninkan 80 iyo something dhibcood miyaa ugu lahaa mise 81 gool u dhaliyay. Haddana ay tabay ilmaha koobkii qaadeen, hal mar uu hadlee uu u mahad celinayay sida loo qayli garoonka waa yaabaysaa. War nin taageerayaasha dhan Coventry baa iska leh. Premier League koox taageero fara badan la soo socota, is ilaaliye. Balarka dan waxay leedahay haduu Ilaahay rado Coventry welcome to EPL. Lampard kooxdan ha ka tegin, sanadkan la joog, kan soo aadan la joog, ilaa koox weyn ka Chelsea isku aadin. Waa mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysanay muuqaalkeena halkan kusoo haddii Ilaahay rado. Haddii markaa eebiyaan kiimaan qabo maanbe hay ii kaadi asxaabtii qaaliga, markaad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysanay muuqaalkeena halkan kusoo haddii Ilaahay rado. Haddii markaa muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka share dhaho, ilowin barteena YouTube markaa subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Bel.